Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciina, wabacd. Kulu caamin wa antum bikhayr. Isku soo noqod wanaagsan. Haa, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Inkastoo mar hore ahayd ciiddii, haddana waa marka ugu horreysa laysarkawne waka. Good newska dee horta maanta wax la isweydiin maayo oo meesha ku joogay in la gartaaba horta yaaba muhiimaan u malay. Halkaa cashirka laga bilaabayaa maanta ad u malaynaysiin? Maa sha Allah, maa sha Allah. Waa sharaa'id wujuub alqisaas, waa siduu Xaaji Maxamed sheegay weeyi. Halkaasaa laga bilaabi doona. Maya, adraafta maaha, ma adraafta waa halka, waa 216-ka, soo maaha? Halkaa wey 216. Waxaan ku jiray kitaab amba waxaan bilownay oon hal darsi ama laba ka qaadanay kitaabu aljinaayaat. Marka waxaan maanta arki doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, ama aan ka bilaabaynaa baashka ama peeshka 216, halka sare: wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi arbacun. Shuruudaha ay ku waajibto qisaastu, cidda la qisaasayo hadday wax geysato oy dil geysato, cidda la qisaasi waa ciddee? Waa taas markaa sheekadu. Marka shuruudda ay leedahay waa afar baa lagu yidhi: an yakuuna alqaatilu baaligan. Ha, an yakuuna aleh an yakuuna alqaatilu, yaa maraka kac. Waan marakacay buy. Maash maash, waayahay. Marka waxaa lagu yidhi an yakuuna alqaatilu baaligan, qofkan wax dilay waa inuu qof baaliqa yahay, qof weyn waa inuu yahay, ilmo yar waa inaanu ahayn. Ilmo yar baa masalan amar alla meeshan qorigii aabbihii oo yaalluu qaatay, markaasuu qab yuu iska taabtay keebka oo dee saasuu qof ku tegey. Ilmahaasi yani lagama wado un ilmo yaroo 5 jir iyo 2 jir iyo waxaa un lagama wado dee, ilaa iyo intuu baaliq laga gaadhayo, qof yani caqli lahoo, ma garanaysaa? Waa iniga maqla dee qawaaniintan wadcigaaba minors, waa iniga maqla dadka minorka eh yaryar ee xeerar gooniya waa kuwa leh, soo maaha? Wakaa ha wakaa iyagu keeneen oo ay carruurta u naxayaan. An yakuuna alqaatilu baaligan, waa inuu baaliq yahay, caaqilan, caqligiisuna sax yahay, waa inuu caqligiisuna joogo, caqligiisu waa inuu joogo oo qof majnuuna ahayn. Laakiin hadduu wiil isagu iswaala yahay oo alaab intuu iska dibiriyey sidii dameeraha iska dhergiyey, ma garanaysaa, saa caqligu kaga tegey, kaa axkaamta dhan baa lagu dureeriyaa isaga. Hadduu islaantii kolkuu isku dardarsama u idhaa waan ku furay, hay waa laga sii furaya, waa saad u sheegtay weey, adigaa balaayo afka luqunta la gale, ma garan? Hadduu wax dilo sidoo kale, hadduu, ma garan? Laakiin qofkii Alla ku keenay xanuun ee caqligiisii waayey, hadduu wuxuu dilo dee waa khalaas. Waa kuwii Soomaalidu odhan jira waa nin dameer dilay, soo maa? Wax alla wax loo raacayaa ma jiro. Wa an laa yakuuna waalidan lilmaqtuul, waa inuunan waalid ahayn qofkan wax dilay. Meeshaasi dee waa, ma garanaysaa, arrin khatar ah in ma yacni inay dhacdaaba way dhacdaa dheh. Sheekh Jaamac balaayo oo dhan wuu soo joogaan u malaynayaa, waxun baa la sheegi bilo halkaa waaban u soo joogu. Marka ama camdi ha u dilo ama qalad ha u dile, loo dili maayaa la yidhi, lanno yani waa very rare, waa naadir inuu waalid, waa asalkii isagu moogtahay, asal markaa farci looma dilaa la yidhahdaa. Asal inuu markaa waalid naxariistiisii, hooyo iyo aaba midku doonaba ahaadee, inay ilmaheeda ilmihiisa inuu dilaayay, maadaama ay wax dhicitaankiisu au aad u yar yahay tahay, ta kalena laga ta kalaa ka badan moogtahay inuu ilmuhu dilo waalidkiisa, ma garanaysaa? Ama xoolahani hor kaa hor dhaqaaqo oo dhaxalkiisa aad qaadata ha yidhaahdo, ama si kaleba ha noqote, dilidda xaggaasay ku badan tahay.
Marka loo dili maayaa lagu yidhahda. Calaa kulli xaal, yani shareecaddu waxa ay qarirtay inaan loo dilaynin waalid ilmihiisii dilay. Haha, dembigu waa tahay, waa meel kale, laakiin tii qisaastaan lagu dureerinaynin. Waa yahay. Wa an laa yakuuna almaqtuulu anqasa min alqaatili bikufrin aw riqin. Kan wax dilay, ha, wa an laa yakuuna almaqtuulu, kan la dilay waa inuuna ka hoosaynin, ma garanaysaa? Kan dilay auna kaga hoosayn maxay? Diin ahaan ama xor iyo addoonnimo. Yani waxa weeyaan qof muslima ayaa dilay buu ku leeyahay. Halkaa kulley howlo badan baa waayadan dambe dee la dhihi doonaaye, laakiin waxa weeyaan sharcigu wuxuu ku leeyahay hadduu muslim dilo qof aanan muslim ahayn oo ma garanaysa, dilkii loo dili maayabaa meesha ku qariran ood arkaysaa, ma garanaysaa? Waxaan se filayaa inay muxuu dimiga oo kale oo heshiiska muslimiinta la'a ee ku dhex nool ee saasoo kale inay hawlo ka jireen baan filayaa. Laakiin waxa weeyaan maadaama kitaabkeenu iska kooban yahay, matnigaa kooban buu ku ekeeyey oo ah inaan loo dilaynin muslim gaal loo dilaynin, addoon la dilayna kii dilay aan loo dilaynin. Haye, muxuu ahaa wax oo aan sidaas ahayn cid xasuusan ama ogi haddii ay jirto akhyaarta waa la wadaagi kartaa. Sheekh Cumar waa joogaa iyo muxuu ahaa culimo kaleba waa tahay. Ha.
Masaladan horta qisaasta hadal badan baa ka taagan.
Ha. Sax.
Aayaad caamihina way soo arooreen oo annafsu binnafsi ah. Marka maalin dhexdii ahayd waxaan akhriyay masalada waalidka ma loo dili karaa ayaa waxoogaa yaro baadhbaadhay. Culimo badani tacliilkan ah lagu cileeyey Naxariis darteed kolleyba waalidku gardarro kuma dili karo ilmihiisa.
naxariis darteed laleeyahay.
Culimo badan baa diidan oo aayaadka caamka ah ee naf kasta oo naf dishay in loo dilaayo ah ka xoog badan bay leeyihiin, waana loo dili bay qabaan. Sidaa oo kale waxaa annafsu binafsi imanaysa yidhaahdeen qofkii ka martaba hooseeya qofka way qabanaysaa iyana, oo dimigiibaa ka mida. Dimiga dee waxaa lamida imika waxaa la idhaahdo dadkani fiisaha soo qaadanaya waddanka, fiisa kolku usoo qaatay bimacnaa Heshiis buu ku socdaa.
heshiiska ku soo gala, haa. Waa inuu ilaaliyo qawaaniintii.
Ayaa heshiis haddii dee isaga iyo maalkiisa naftiisuba inay nabad galaan weeyaan. Marka nin dee gaal ahoo waddan muslima tegoo fiise qaatay ama mucaahadaadba ay ka dhaxaysa dadku inay isku socdaan, ama tu caalami ha ahaata ama tu heer laba waddan u dhaxaysa ha ahaata, ninka ku xadgudbay haddii la idhaahdo uu ka martabo hooseeyo oo loo dili maayo ama loo xidi maayo ama xoolihiisii laga qisaasi maayo, waxay ahaanaysaa dee markaasi inaanan amnina dhulkii una jirin, ninba wuxuu doonana uu sameeyo ayay noqonaysaa.
Baaraka Allah fiik. Waxaaba horta waxaa oo dhan isku fuuqsaday wixiiba inaanan gacan lagu haynin. Horta goorta la helo xukun islaami ah oo muxuu ahaa dadkii ahlulxalli walcaqdi amase culimadii raasikhiinta ku ahaa cilmiga diinta ee shareecada, waxyaabahani waxau noqon doonaa wax maaragtay aad loo baaro oo ahalkeedu au ka shaqeeyo. Laakiin hadda waa uun waa theory, waa theory un, waa theory unbaa laga warramayaa moogta, leanno mid dilay oo lasoo qabanayo oo la dilay, kii muslimkii baaba qoorta iskula wada jiro oo iswada dilaya moogta. Marka calaa kulli xaal waase arrimo u baahan in muxuu ahaa uu qofka muslimkii uu baaritaan sameeyo, uu sii aada u sii gudagalo. Waaya, intaasi waa shuruudda oo afarta ahaydaan sheegaynay, soo maaha? Wa tuqtalu ljamaacatu bilwaaxid. Jamaaca, rag dad badan baa iskugu tegay qof keliya inay dilaan. Qaar tala ha keenaan, qaarna gacantaba ha lahaadaan, ama gacantiiyo waxa dhanba ha wada lahaadaane, ha u kala badnaadaan, yaanay u kala badnaanin, waa loo dilayaa, waa loo laynayaa. Ma garan? Qofkii keliyaha ay dileen ay iskugu tegeen, intii warkaa ku jirtay oo dhan dabada ka soo mar weeye oo gamta ka saar, ma garanaysaa? Waxaa laga faa'iidaysanayaa cumuumka yani nusuusta ku soo aroortay arrintaasoo naftii naftisha waa loo dili, naftii naftisha waa loo dili la yidhi.
Hadduu mid yahay, hadduu laba yahay, hadduu badan, jamaaca lama kala saarin, moogtahay. Taasi waa mid. Iyo qisada aan hoosta ku arki doono, Sayidina Cumar oo ilaa shan ilaa toddoba qof inuu u dilay oo nin iskugu tegey ama siyaasadeeyey ilaa uu ka dilayeen, intiiba uu u dilay. Markaasaa wuxuu yidhi hadday ahlu Sanca oo dhan, ahlu Sancana markaa waxaa lagu idlaaqayay Yaman, ahlu Sanca hadday iskugu tegi lahaayeen qof inay dilaan muslin ah, waan u wada layn lahaa, waddanka dhan baa dabada laga mari lahaa buuri, moogtahay. Marka taasina waa sidaasoo waxa weeyaan halkaana waxaad ka garanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leey walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Marka balaayooyinkan iyo masiibooyinkan ka joogsan la, masalan Soomaalida oo kale, haddii lug keliya ay ku wada joogsan lahayn, haddii maaragtay bil keliya ahaatay wixii wax dilaba gam lasoo taagan gam, ma garanaysa, waxaad arki lahayd ammaankii oo fiday oo wax wax dilaya iyo wax kale aanu jirin, nin walba naftiisa u baqayo, ma garanaysa. Marka ammaanka iyo xayaatadu halkaasay ku jirtaa. Ilaahay subxana wa tacala isaga ayaana yaqaana addoomihiisa iyo wixii hagaajinaya halkaa. Marka waxaa lagu yidhi intaas oo ah shuruudda qofka wax dila, goorta la dilaya iyo ka la dilaya ka uu yahay baa halkaa aan ku aragnay, iyo inta dad badani hadday iskugu tegaan qof. Waaya, halkan iyadana waxa weeye qofkii lama nafta lagama wada jarin, laakiin xubnihiisii ayaa qaar la yani waxa weeyaan lagu xadgudbay ama la gooye ama la, ma garanaysa. Marka xubnahaasi iyagana magta ay leeyihiin ayaan arkaynaa. Wa kullu shakhsayni, laba qof oo kasta oo jara alqisaasu baynahumaa, ay la isku qisaasi lahaa, laba yani qof kasta oo wax dila oo ka uu dilay loo qisaasi lahaa fi nafsi, nafta, yajri baynahumaa fi latraaf, atraaftiina halkaa unbaa lagu dureerinaya. Atraafti yani waa xubnihii, gacmihii, indhihii, dhegihii, saankii, waa xubnahaasoo dhan hoostaa ku arki doonaa. Waayahay, wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi fi latraaf, atraafta haddaba goorta la isku qisaasi waa goorma ama shuruuddeedu waa maxay iyadana? Bacda sharaa'id almadkuura, shuruudihii hore marka laga yimaada ee afarta ahaa, ithnataani, labaa lagu daraya hadduu wuxuu daraf yahay, hadduu xubin yahay. Alishtiraaku fi lismi alkhaas, waa inay xubinkani xubinka loo qisaasaya magac isku magac yihiin, gacan gacan, lug lug, dheg dheg, il il, saasoo kale. Waayahay, alyumna bilyumna, gacmihii marka laga yimaado waa inay ta midigtaa la gooyo mise ta bidixda, waa inay saas tahay, midig midig baa loo jari. Walyusra bilyusra, bidixna bidix. Wa an laa yakuuna biaxadi tarafayni shalalun. Waayahay, labadan gacmood ee la isku jarayana waa inuu tan la gooye, tan wax loo qisaasayo ama looga jarayo, waa inayna gacan kolka horeba dee waxba aan faa'iide lahayn oo paralyze iska ahayd, dee midigta weeyaan la odhan maayo, waa inay maaragtay manfaco leedahay xubintu. An laa yakuuna biaxadi tarafayni shalal. Ha, wa kullu cudwin baa lagu yidhi ha ukhida min mifsalin fa fiihi alqisaas, xubin kasta oo laga gooyey ama meesha laga gooyey ay tahay hee mifsalka, meesha mifsal maxaa la yidhaha? Dee ha waa kala go'a dhe, waa kala go'e, ha kala goyska, meelaha laalaabmaya adigu ma garanaysa ya laalaabitaanka, laabatooyinka tayda ma dhaafaysa dhe. Maanta waa weligood baa warwareegaana tiishir wax lama dhaafayu yidhi maanta. Intersection ya waa la isla fahmay adigu. Marka haddii ay kuwaa laalaabmato halkaa fartaay masalan taa yar ugu horeysa ka laamaysaa ama taa labaad bay ka laamaysaa, ama markaa mifsal hadday tahay unbaa loo goyn karaaya. Haddayna meeshii mifsal ahayn oo meeshaa dhexda qac laga siiyey, maxaa la samayni? Mag baa la bixini, qac lagama siinayo.
Leanno lama garan karo inaad intii exactly ha inaad intii gaarsiin karto ama inaad waxa laga yaabaa in ka badan la gaarsiiyo inaa markaa dulmigaasaa la diidaya. Laakiin hadday meel isgoysa tahay dee waa caadi, waa macruuf oo intan tuur wey ha midida ku gisaarka sida Allahu almustacaan. Marka walaa qisaasa fi ljuruux, qoomamkii, qoom maxaa la yidhahdaa, dakharadii war maga ya boogihii, wala boogihii, dakharadii, waxaasoo dhan, naburadii, nabur baa lagu gaarsiiyey. Wakaa maanta sheekhanaa watee luqatu xumbuli baa maanta socota. Qolyana halkaas ha booguhuna waa sax, qolyana halkaasay iyay hurdo ka galeen baan u malayn qolyo ay yihiinba. Waaya wixii nabura. Walaa qisaasa fi ljuruuxi ilaa fi lmuudixati. Haa, la isku qisaasi maayo ilaa ta laftu uun caddaysay maahe. Laftu eeg, deerkii way dhaaftay iyo hilibkii, laftii oonan la jabinin bay gaadhay. Intaas dee tolow inta saa loo saraa saa looga yar kala magaciisiyeyni tolow. Calaa kulli xaal taas lafta uun la arkayo maahina wixii kale. Laakiin hadduu laftii jabto ama ay sii socoto ilaa iyo xuubkii muxuu ahaa maskaxda ku duubnaa iyo halkaa ay gaadho sheekadu, taasi waa ma kale eh, ma isaga looma, leanno lama garan karo. Taa aan laftu jabin oo keliya haatee baa la isla ogol yahaa la yidhi sida madhabka. Waka bal haddaba han ku yaro noqonne, waxa lagu yidhi shuruudu wujuubi alqisaasi arbacun: an yakuuna alqaatilu baaligan caaqilan. Laba iyo halkaa la israaciyey soo maaha? Waa nambarka koowaad oo liana alqisaasa cuquubatun badaniya, waa cuquubo oo qofkan naftiisa la ciqaabaya weeyi, soo maaha? Waayahay. Waalcuquubatu laa tajibu ilaa biljinaaya. Cuquubana dee jinaayo dembi qofkaasi uu galay oo laga jaraya maahina, si kale laguma looma sameeyo cuquubo. Wa ficlu sabiyi waalmajnuuni laa yuusafu biljinaaya. Labadaasi dee jinaayo ama dembi ay galeen oo waxoodu dembi laga soo qaadaya ma jirto. Licadami sixati qasdi tacadii minhumaa, labada midna kama suurtogalayso ama ma aha ehlu ma aha in ay noqdaan kuwo muxuu ahaa ay dee ku tacadiyey ama ukas wax u samaynaya ma aha. Falaysa min ahli alcuquuba, marka kuwii la ciqaabi lahaa ma aha. Walaa qisaasa calayhima, qisaasna lagu oogi maayo fii qatlihima waxay dilaan. Wain kaana calaa suurati alcamdi, haba ahaado oo de ninkii waa intuu dhagax soo qaatay wuu bash ku siiyey ama se midi soo qaaday ama wayna dhacdaa wax badan soo maa. Dadkaa waalwaalana meelaha iska socda oo de dhulkeenna badanaa wax daryeelaana ma jira, meelahaba iska socdaan oo laga yaabo qof aan safe ahayn isaga naftiisa iyo dadkaba safe u ahayn baa iska dhex socda uun, oo ciduu doono hadduu doono saaf sito oo dhagax sito oo maxay qurarad sito oo ma garanaysaa mooyaan. Waayadan dambada in waxoogaa arrintaa la daryeelay oo laga xereeyey iyo mooye, laakiin waan arki jiray qolyo oo dadka dhagax iyo adduun ku shiiday. Maalin anigoo Jabuuti iska socdo, oday saa iska yar xaragoonayo meelihiisa iska socdo, wiil u laalaabantahay alaabta oo aada u magaciisaysan oo dee kacsani soo qaaday dhagax oo seef ah, markaasuu odaygii oo bidaar lahaa halkaa qash kaga siiyey, dhiigga fegagagax, ma garan. Marka saasaa yaa jirta. Markaa de mooy wuu iska socda uun, wax soo qabtay oo meelaha dadka kaga xidhayna ma jiro. Inta waxa laga yaaba inuu qaar kaloo badan dee sii maray yaa dhici karta.
Soomaalida waxay idhahdaan nin waalan tolkiibaa u miiri qaba.
Dee waa magun bay ka hadlayaan kolkaa, laakiin
Ama dowladda ama dadkii lahaa waa inay ninkan daryeelaan oy ka qabtaan oy xidhaan.
Sida xawayaanka oo kale, lo'daadoo kale haddaad xiran oo nin beerta ay gasho, soo adiga lagu qabsan maayo?
Ha, de waa saas oo kale.
Waa saas oo kale, marka xawayaan weeye.
Waayahay. Ay falow kaana alqaatilu, nambarka labaad baa lagu yihi, falow kaana alqaatilu camdan waalid almaqtuuli falaa yuqtalu bihi. Waa halkii haddeer aan sheegay aan Sheekh Cumar uu nagu siyaadiyey, maaragtay culimo aada uga hadashay arrintaas, wayna jirtaayo kolley, laakiin hadda faahfaahinteeda badan waxba inoogama baahna.
Marka hadduu yahay buu yihi waalid kan la dilay, waalid hadduu ahaa loo dili maayo. Way tahay. Can ibn Bayhaqiyo can Cumara wabni Cabaasin wacabdillahi bni Camrin radia allahu canhum can nabiy sala allah alay sl qaala: laa yuqtalu lwaalidu bilwalad, waalid walad loo dili maayo. Wa fii riwaayatin laa yuqaadu, yuqaad qawadka haddaad maqashana waa diliduune, loo dili maayo alwaalid biwaladihi wain qatalahu camdan ukasba ha u dile. Waruwiya can Suraaqa bni Malik radia allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: nuqiidu alab min ibnihi walaa nuqiidu alibna min abiihi. Aabbaha ilmihiisa u dili mayna, laakiin ilmaha ilma hadduu dilo aabbihii waanu dilaynaa wey. Waa tahay halkaa riwaayaadka iyo meelaha ay ku soo kala saareen culimada xadiisku, halkaa nambarada badan eed arkaysiina hoosta uga soo dhaaf. Marka walmacnaa fi hada ana alasla sababun, asalku waa sabab fii wujuudi alfarci, jiritaanka ilmaha ayuu sabab u yahay waalidku. Falaa yakuunu alfarcu sababan fii cadamihi, ma dhici karta markaa inuu waalidkii au u noqdo dilitaankiisa ilmihii au isagu dhalay inuu isagu dilo ma dhacaysaba ayay kuleeyihiin, sida qaalibkee lagu yaqaano dee. Dalla calaa dalika baa lagu yidhi, waa halka uu kuleeyahay bikufrin aw riqinte. Calaa dalika maa jaa can Abi Juxayfa qaala: sa'altu Caliyan, Cali baan weydiiyey, hal cindakum hee shayun mima laysa fi lqur'aan, waxaan qur'aanka ahayn ood xasuusan tihiine ma jira ama? Qaala wuxuu ihi maratan maa laysa cinda annaas, wa qaala mura walaa iish maa laysa cinda annaasi. Faqaala waxaanan dadku aana ogeyn ood ogtihiin miyuu jiraa? Faqaala wuxu uhi: waladii falaqa alxabba xabata wa bara'a nasma maa cindana ila fi lqur'aan, wax qur'aanka maahana wax kaloon ognahay ma jirto. Ilaa fahman yucdaa rajulun fii kitaabihi, ilaa fahmi au qofku ka fahmo ama uu kala soo dhex baxo aayaadka qur-aanka oo Ilaahay fahm gaara uu siiyo mooye, wax kale oo aan ognahay ma jiro. Iyo wamaa fi saxiifati, iyo waxa warqadaas ku qoran. Qultu waxaan idhi: wamaa fi saxiifa, saxiifadda maxaa ku qoran? Qaala wuxuu idhi: alcaqlu, caqliguna waxa weeye waa magtii, wa fikaaku lasiiri, magtii ama dilkii dee, wa fikaaku lasiiri, iyo asiirka furistiisa, iyo wa an laa yuqtala muslimun bikaafir, inaan muslim loo dilin gaal loo dilin. Falaqadaasi waxa laga wadaabaa lagu uhi shaqahaa fi lardi, ka dilaaciyey arlada, xataa tumbita uma tathmur, uma tuthmira, ka arlada dilaaciyey si ay wax uga soo baxaan dabadeedna u murayso. Bara'ana khalaqa baa laga wadaa, annasmana annafsu, alcaql addiya laga wadaa magtii, fikaakul asiirna maa yukhallasu bihi min alasri, waxa lagaga saaro ama lagaga furto asriga amase waxa weeyaan addoonnimada. Waliqowlihi tacaala fi aayati alqisaas: alxuru bilxuri, famafhuumuhu ana alxura laa yuqtalu bilcabdi buu yiri. Waakhraja Abu Daawuud can Alxasan Albasriy kaana yaquulu: laa yuqtalu xurun bicabdin, loo dili maayo. Wa fii riwaayatin qaala: laa yuqaadu alxuru bilcabdi. Taasina dee hadda wax jiraba maahee, iyadana waxa weeyaan uun, laakiin sidaas baa ay culamaau shariica amase diintu ay tidhi. Saciid ibn Lmusayib ana Cumara bna Alkhadaab radia allahu canhu qatala nafaran khamsatan aw sabcatan birajulin waaxid, shan qof ama toddoba ayuu u dilay, kuwaasoo qataluuhu, waxay ninbay dileen khiilatan, si khiyaamo ah intay siyaasadeeyeen ayay si u dileen. Wa qaala wuxuu uhi: low tamaala'a, hadday u heshiiyaan calayhi isaga, hadday u heshiin lahaayeen isaga ahlu Sanco oo dhani, laqataltuhum jamiican. Meesha lagu dilaa xagga ahayd moogtahay, ahlu Sanco oo dhan hadday u heshiin lahaayeen ninka waan u wada dili lahaa. Walam yunkir calayhi axadun, cidi kuma inkirin ama kagama hor imanin oo min asaxaaba, saxaabadiihi. Fa kaana ijmaacan, arrintaasi waxay noqotay arrin ijmaac ahoo ay muxuu ahaa saxaabadu isla wada ogol yihiin. Qiila khadiica wa siran, si oo hoosa iyo khiyaamo. Tamaala'ana ittafaqa wa tawaata'a calaa qatlihi, ay isku waafaqaan oo u heshiiyaan. Walilwaliyi an yacfuwa can bacdihim, haddii ay qolyo badani qof iskugu tagaan oo dilaan, weligii weliyu damigii qaar uu cafin karaabaa yay sida qorani waa sidaas.
Kolley arrintaasi waxaa la eegi kuwa uu cafinaya ma maslaxa gaaraha jirta, ma wax taxari baa la samayn runtii. Marka laakiin choicekaas ama doorqaadashada u haystaa baa la leeyahay, uu leeyahay qofkaasi. An yacfuwa can bacdihim walaa yasqutu can ilbaaqiin. Kuwii kale dilkii kama dhacayo hadduu qaar cafiyo, oo kanba waad cafisee waa iswada raacayaan lama odhanayo. Ha wuu cafin karaa dee, taasi waa barhkuu khiyaarkaas. Waxaa laakiin la yaro eegi uun warniyo maslaxooyin gaaru kuwana u daayey, kuwana ha lagu fuliyo u leeyahay, waxaabaa unbaa la yaro hubinaya yani baan ka wadaa. Marka waxaa daliilkaa guudna waa laga faa'iidaysanayaa. Wayustanasu laha biqowlihi, waxaa kaloo laga maxaan ku laga qaadanayaa ama la weheshanayaa qowlka Ilaahay ee wakatabnaa calayhim fiiha ana nafsa, iyadoo laga warramayo reer Bani Israa'iil laga warramayo ayaa waxa weeyaan Ilaahay uu yidhi waxaan kitaabkooda ugu ku waajibinay in ciddii cid ana nafsa binafsi walcayna bilcayni walanfa bilanfi waluduna biluduni walsina bisini waljuruuxa qisaas. Wa min asunati cumuumu qowli alcamdu qawad, dilkii ukaska loo sameeyey waa dil weeyi, waa loo dilay yani. Waayahay. Warawaa Anas radia allaahu canhu ana Rubayic wahiya bintu Nadr, waa inantii inan Nadri weeyaane, kusirat haniyata, kasarat mayne way jebisay, way ka riday haniyata jaariya. Haniya waa iligee markaa? Ha, ilkaha hore kaas dhoolasha soo ma ahayn horta dhoolka fool iyo dhool baa kala jira boogta. Ha, labadan foolee hore mid ka miday dalaq ka siisay, ma garan waaya. Marka maxaa dhaxay? Dee waa la iskula yimid, dee nabigaa la iskula yimid, iyadna waa in laga ridaa la yidhi. Marka Anas ibnu Nadr oo adeerkeeda baa wuxuu leeyahay: atuksaru haniyatu Rubayic yaa rasuula Allaah, rasuulka Ilaahayow? Nadr ibnu Xaari, Nadrina waxaan u malaynayaa inuu ahaa ninkii oo Uxud lagu dilay, sida xun loo dilay, ma garanaysaa, ay walaashihii ku garan jirtay keliya haatay meel gacantiisa baryaroo ku taallay baan filayaa inuu ahaa. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi: ma gabadhaas miyaa laga rida ilig? Haa. Laa waladii bacahaka bilxaqi laa tuksaru haniyatuhaa, maya, Ilaah baan ku dhaartay xaqa kugu soo saaree laga tuuri maayo. Marka ugu horraysaad maqasho waxaad moodi inuu Anas maya lagama ridi kara leeyahu u soo baxayo. Maya, Ilaahay baa xal keeni oo kale uga jeedaa. Ilaah baan ku dhaartee laga ridi maayo, insha Allah laga ridi maayo oo kale yani, ma garanaysa. Kolka hore way diidanaayeen qoladii. Arrintaasi markay dhacday ayaa haye dee waa la niiga ridaya, waa la soo qabtay. Marka waan iska cafinay bay yidhaaheen, markaa waan saamaxnay, ma garan, amase dee waxa weeyaan mag baan ka qaadanaynaa, waxay la doona ha lagu heshiiye. Way cafiyeen baa laakiin meesha ku qoran. Marka laa waladii bacahaka bilxaqi laa tuksaru haniyatuha, iliga laga ridi maayo. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Anas, kitaabullaahi alqisaas, kitaabka Ilahay qisaas buu sheegayaa, kitaabka Ilaahay qisaas buu sheegayaa, lagamana leexan karo. Faradiya alqawmu, qowmkii way ka raalli noqdeen. Maxay ka raalli noqdeen? Wixii bay yani ka iska saamaxeen. Wa cafow, wayna cafiyeen. Wa fii riwaayatin faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi markaa: ina min cibaadi illaahi, addoommaha Ilaahay waxaa ka mid a man low aqsama cala Allaahi la abarah, mid haddii Ilaahay u dhaarto, ku dhaarto, Ilaahay baan ku dhaartay saasi dhici mayso, ama Ilaahay baan ku dhaartay waxaabaa la arki au idhaahdo, Ilaahay u rumeeyo hadalkiisaasoo awliye Ilaahay ah. Marka hadalkii au yidhi Anas oo sidaan sheegnay aanan ahayn diidma au diidan yahay amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka, oo au leeyahay insha Allah Ilaahay ha faraj baan Ilaah ka rajaynaa oo kala weey. Marka tiibuu Ilaahu aqbalay oo gabadhii iligii lagama tuurin, waana la saamaxay. Faradiya alqawmu wa qabiluu larsh, waa ay saamaxeen, magdhab wayna qaateen. Arshigu marka waa magdhowgii wey, arshigu waa saas. Thaniya haddaad maqasho waxa weeye mufrad thanaaya wa hiya muqadimu lasnaan, waa ilakaan koro weeye. Jaariyana hiya almar'atu shaaba huna lalama, gabadha gashaantida ah weeye. Arshi haddaad maqashana diyat ljiraaxati aw itaraf, xubnaha waxa laga bixiye weeye, ama dee qoomamka aan sheegayne, ha boogaha iyo waxaas.
Alcafwuna annuzuulu can xaqihim, inay ka saamixeen ama ka dhaafeen xaqii ay lahaayeen oo ah in loo qisaaso. Wa cadamu akhdi diyati aw gayriha, iyo diyadii inay qaadan waayaan. Intaba waa cafigu, inuu wixii yacni xubinkii loo goyn lahaa ama iligii loo ridi lahaa ama dilkii loo dili lahaa buu cafiyey, ama xataa wuxuu dhaafay wixii xubinkaasi ka waajib loogu magdhabi lahaa ayuu cafiyey oo kale. Marka waa cafin adigu, cafintaasi marxaladay doonta ahaatee, tu dil laga cafiyo iyo tu xubin laga cafiyo waxay doontaba ha noqoto, iyo tu mag laga cafiyo intay doontaba ha noqoto. Kitaab ullahi alqisaas, xukmu kitaab illaahi tacaala alqisaas, ama xakama kitaabullahi, kitaabka ilahay wuxuu xakumay alqisaas, wa huwa an tuksara sinu muqaabila sin, waa in iliga iliga loo rido. La abarahuna lasadaqahu, ilaah waa u rumayn, waxaqaqa raqbatahu, wixii au jeclaabuuna ilaah u dhabayni, uga dhabayni, limaa yaclamu min sidqihi wa ikhlaasihi, waxa uu og yahay, ilaah ku og yahay addoonkaasoo ah runnimadiisa iyo ikhlaaska qalbigiisa ka buuxa. ويستأنس لها بما جاء حكاية عن التوراة في قوله تعالى: وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن، سو ما أركيسد، والجروح قصاص. وقيس على ما ذكر من الأعضاء ما لم يذكر. Waxaa halkaa looga qiyaas qaadana xubnaha intan meesha ku qoran maahina, inta kalena halkaa unbaa looga qiyaas qaadani, taxqiiqan lixikmati alqisaas. Wallahu tacaala aclam. Waaya number one ka, lianna min macna alqisaas atamaathul, labadan xubnoodee la isku qisaasayaay waa inay isku dhigmaan. Xubin iskaba baktiisan dee xubin fayoobaayoo la gooyey loo muxuu ahaa la odhan maayo waa u dhigmaa. Walaa tamaathula bayna alyumna walyusra min xaythu almanaafic, walaa bayna alashal wasaliim, ashli waleeh wasaliim, ha kii oo ashal, ha kii oo yani waxa weeyaan dee maydka ahaa iyo kii saliimkii iskuma dhigmaan labadaasina. Wa kullu cudwin baa halkaa ahayd soomaha, ukhida min mifsalin fa fiihi alqisaas, kii isgoys meeshii laga gooyey waa loo qisaasi soomahan, liimkaani taxaquqi almumaahalati bikhilaafi maa ukhida min gayrihi. Waa kol haddiiba meeshii laabmaysa ay tahay ama mifsalkii waa la garan karaa, laakiin haddayna ahayn khalaas. Walaa qisaasa fi ljuruuxi ila fi lmuudixati buu ku yidhi, ay aljurx aladii yashuqu allaxma wayasilu ila alcadmi wayuudixuhu, oo laftii aa la arkayaa, laakiin waxa weeyaan laftu ma jabin, liqowlihi tacala: waljuruuxa qisaas. Walqisaas min asl macnaahu almumaathala, qisaastana waxa weeyaan macnaheedu waa inuu wax isku mida, wixii waa inuu la mid yahay, wax u dhigma, haa, kamaa calimta. Walaa tataxaqaqu fi gayri almuudixati min aljuruux, tan oo saan uun diirka uga qaadantay maahina tu kale ma dhici karto, id laa tu'manu fiiha aziyaada aw annaqs, lama garan karo ma intii baad gaadhsiini haddii laftii ay jabtay, lafta han jabina haddii la idhaa maad dhaafini maahina ma mid baa dulmanaanaya kulley. Yani aad bay u adag tahay in la isku sargooyo oo intii qofkaa loo geystay in la eg loo geysto. Haadaa buu sheekhu inoo bilaabay. Haadaa billahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.